Marka maalinta Xirsi doonayo in la hadlo, guddi hadlaysana anu guddigay noqon kari mayso. In badan baanu ka xishoonaynay, in badan baanu islahayn guddida xagga dambe iska saxaysaa. Waa nasiib daro runtii. Horta dee guddidaasi anigu waxaan u aqaanaa guddi xisbi, guddi beeshayda uma aqaano. Garaadada gobolka Sool waxaan leeyahay, annagaa idiin qirayna inaan idinka adkaan karayn, annagaa idiin qirayna inaan dagaal idinku liicin karayn.
Ma laga yaabaa in dhaliisha aad deegaankaagii dhaliilayso aad kursi ku doonaysa?
Inay ka hadhaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo nabad raadinaysa ay yidhahdaan annagu kuma jirno, waa talaxumo, waa talaxumadii labaad. Mid saddexaad baa jirta oo dhaqanka aniga ogola inaan sheego, laakiin labadaa guddida xisbiyana waa talaxumadii labaad ay galaan inta ay guddida sheeganayeen.
Daawadayaal, haatan barbarkayga waxaa fadhiya guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, ahna siyaasi madax bannaan, Mustafa Shiine. Ugu horeyn, Mustafe, kusoo dhowow telefishinka Horn Cable. Bal xaaladda magaalada Laascaanood maxaad kala socotaa? Maxaad safariina u diraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa jiray maanta wafdi ka tirsan salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan inta badan oo u ambabaxday inay nabad ka keento xaaladda ka taagan maanta magaalada Laascaanood ee ah dagaalka ehliga nasiib darrada ku dhacay ee aan loo baahnayn, kaasi oo iminka muddo ku dhow 20 cisho socda. Salaadiinta runtii oo ah salaadiin isxilqaantay oo dhammaan Somaliland beeleeda ka kooban, marka laga tago beesha iyada iminka dagaalka kula jirta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynayaa isxilqaanka isxilqaameen, garashada ay garteen inay joojiyaan dhiigga walaalaha isku daadanaya. Waxaa nasiib darro ah maanta in gobolkii magaaladii keliya ee ka badbaaday wixii 91-kii ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan Jamhuuriyaddii burburtay ee Soomaaliya inuu maanta ku dhacayo, ka dhacayo dagaal ka dhacayo, inay maanta dad maalin walba dad ku dhimanayaan, in maanta guryihii dhismay ee cusbaa iyo kuwii hore jirayba ay madaafiicdu ku dhacayso ayaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay. Waa sidaa daraaddeed ayaan u hambalyaynaya, una soo dhaweynaya, una sacabtumaya garaadada, amiin, sulaadiinta iyo boqorada iyo madax dhaqameedka kale isxilqaamay ee halkaa kusii socda. Waxaan la hadlayaa, si gaara ula hadlayaa garaadada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan leeyahay maanta balaayada jirtaa waxay u baahan tahay in barta ay joogto lagu qaboojiyo, lagu qabto. Soomaalidu dhaqan bay leedahay, iyadoo dil nin keliya ka heshiin weyday ayay ka heshiisaa 100 nin oo dhintay. Waxaan leeyahay maanta wixii dhacay way dhaceen, cidda qalad kalena taariikhdaa xusi doontaa, ummaddana way arki doontaa, laakiin maanta xaaladda joogtaa aynu ka wada shaqayno sidii loo joojin lahaa. Garaadada waxaan ka codsanayaa inay arrinkaa raggaa socda ay soo dhoweeyaan oo ay fadhiisiyaan oo ay gartooda usoo bandhigaan. Caano daatayba waxaa la yidhi dabadood la qabay, dhiigga aynu halkaa ku joojinaan leeyahay.
Waayahay, guddidii beeshaada ka soo jeeda shalay war saxaafadeed bay soo saartay inaanay xaaladda Laascaanood iyagu waxa weeyaan qayb ka ahayn, isla markaana aanay ka qayb gelin. Arrintaadu saad u aragta?
Waa nasiib daro runtii. Horta dee guddidaasi anigu waxaan u aqaanaa guddi xisbi, guddi beeshayda uma aqaano. Hadday beeshayda ahaan lahaayeen, iyagaa iska dhigay guddi xisbi bay iska dhigeen. Guddida xisbiyana waa talaxumadii labaad ay galaan inta ay guddida sheeganayeen. Shalay buurta Gacan Libaax bay tageen laba reeroo waaweyn oo reer Somaliland ah oo ay wax ka tirsanayeen inay doorashadii dhacday 2017kii ay rideen murashixii beesha oo aan anigu markaa dhisayey, ayay u arkeen inay tahay inaan lala hadal oo aan la soo dhoweyn oo waxba lala qabsan. Waa laba beel oo miisaankooda leh oo qarankan miisaankooda ku leh oo halka ay jiraan mar walba ay guush joogayso markay iyagu wada socdaan. Dabadeedna waxay yidhaahdeen labadaa beel nooma iman karaan. Maalmo kadib waxaan arkaynay iyagoo meeshii u dhiibay guddoomiyihii lagu wareejiyey Xirsi oo laleeyahay beeshaasaan cod ka doonaynaa, tii shalay lalahaana ma arki karno, mana soo dhaweynayno, noomana iman karto. Muddo kadibna waxaan arkaynay iyagoo labadii beeloodba shirkii Burco ku casuumaya oo haddana walaal iyo walaal leh. Weli kamay raali gelin ummadda qaladka ay maalintaa galeen. Mar labaad bay shalay qalad kala galeen iyadoo dhiig daadanayo ayaa iyagoo arkaya oo keliya ninka madaxweynaha ka ah Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay u gartay kursiga inuu fadhiyo, ayaa waxay yidhahdeen qayb kama noqonayno nabadeynta iyo joojinta dhiigga walaalaha ay daadanayo, iyagoo markaa ku eedeynaya Madaxweynuhu inuu lug ku leeyahay inay rag salaadiini la diro. Laba arrimoodba qalad weyn baan u arkaa. Kow, waxaan qalad weyn u arkaa in dhiigga daadanayo aanay ka gurman iyagu iskood, iyagoo aan sugin in dowladda dirto, iyagoo aan sugin in cid kale ay gacan qabato. Waxayd reerkii ugu mudnaa ee ahayd inay cararaan markuu dagaalku dhaco, maadaama aanu nahay beesha dagaalka iminka lagu qaranka kula jiro, ood wadaag aanu nahay inta badan, maadaama ay xitaa dhinac ahaayeen xuluf siyaasadeed, waxay ahayd inay iyagu ordaan oo ay dhex istaagaan oo ay isku dhigaan qoryaha ka soo dhacaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama kuwa ka dhacaya maleeshiyaad ka soo horjeeda, noocood doonaanba ha noqdaane, inay hor istaagaan bay yidhahdaan war joojiya dagaalka, la joojiyo. Hadday garan waayeen, ayba tuhmeen inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland warna kala qabto, dee waa ragnimo. Haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu gartay isaga inaanu xoog isticmaalin ee uu isticmaalo madax dhaqameed iyo bal ordoo tagoona kala qabto, adeer taasi mid la dhibsado, mid la cebsado midna ma ahayn. Waa nasiib daro iyo talo xumo kale ay maantana galeen inay ka hadhaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo nabad raadinaysa, ay yidhahdaan annagu kuma jirno. Waa talo xumo, waa talo xumadii labaad. Mid saddexaad baa jirta oo dhaqanka aniga ogola inaan sheego, laakiin labadaa waxa weye waa taladii xumadii labaad ay maanta ay galeen. Waxaan sheegayaa laakiin nasiib wanaag inaanay beeshu meel ku wada dhammayn. Waxaa jira boqorro tegey, waxaa jira salaadiin tegey oo beesheeda ah. Waan hambalyaynayaa kuwaan, waxaan leeyahay waxaad ka gaadheen dhegxumadii reerkana ay guddidan usoo jiidi lahaayeen. Somalilandna maanta in nabadda la raadiyo ayuu xal ku jiraa, reer lagama adkaado. Beriba waxaa la yidhi wiil iyo aabihii iyo Majeerteen baa isdilay. Wiil iyo aabihii waxaa la yidhi maalintii bay god geli jireen, dhuuman jireen. Majeerteen oo dhan habeenkii bay dhuuman jireen, is ilaalin jireen. War cidana xabad lagagama adkaado. Garaadada gobolka Sool waxaan leeyahay annagaa idiin qirayna inaan idinka adkaan karayn, annagaa idiin qirayna inaan dagaal idinku liicin karayn, annagaa idiin qiraynaa inaad tihiin dad xora oo goba. Waxaan doonaynaa waxaa weeye annana intaa in leeg baanu noo gob baanu nahay oo idinla mid baanu nahay oo isku dhiig baynu nahay oo isku dhaqan baynu nahay, waynu isnaqaanahay. Xabadda xal ku gaari mayno, na riixi kari maysaan, idin riixi kari mayno. Jamhuuriyadda Somaliland ka mid tihiin inteedii kaloo dhanna idin riixi kari mayso, idina riixi kari maysaan. Laakiin waxaa sababaysaa haddii aan nabad hore loo gelin curado badan oo dhinta, guryo badan oo duma, dhibaato badan oo dhacda dhacayse. Waxaan idin leeyahay kii shalay ha u sacbatumine, waxaa u sacbatutaa soo dhoweysaan raggan maanta isu soo maqiiqay ee doonaya inay xabaddiina soo dhex galaan, ee doonaya inaan wiil dambe idinkana idinka dhiman, Somalilandtan kalena ka dhiman, inaad raggaa soo dhoweysaan baan doonaya.
Mustafa Shiine, guddida beeshaada ee deegaankaaga waxaad tiri waa guddi xisbi, waxaana guddidaasi doortay beel dhan oo meel ku shirtay. Arrintaas adiga sidee baad ugu suurayn kartaa inay yihiin guddi xisbi?
Wallaahi waan jeclaan lahaa inay guddi xaafadayda noqdaan oo guddi danaha ka taliyay noqdaan iyo horumarka. Waxaa jira guddiyo la sameeyey iminka, guddidii Dan iyo Duco boodhinaday samaysay baa ardaydu maanta kasoo baxaysaa, ka qalin jebinaysaa. Ilaa ay maanta weli ma maqashay iskuulay u dhiseen iyo meelay wax ka tareen. Waxay soo hadlaan oo keliya maalinta Wadani dan leeyahay, waxay hadlaan oo keliya maalinta Xirsi doonaya in la hadlo. Waan ogeyn maalmo dhaweed in Xirsi uu ku baaqayay uu lahaa markuu madaxweynaha u tegey iyo maruu wafdiga, aniga Cayna baan tegey, wafdigii wasiirada Maxamed Kaahin iyo Saleebaan iyo Cateeye iyo Saciid Sulub baan ugu tegey oo halkaa kula shiray. Way hadlayeen, wala soo hadlayeen, isagii rag kula xelaayeen ciidanka hala geeyo, Oog ha lagu celiyo. Yacnaa raggaa dooni hadlayay unbay la aragtiyiin. Marka maalinta Xirsi doonayo in la hadlo guddi hadlaysa, ani guddigay noqon kari mayso. In badan baanu ka xishoonaynay, in badan baanu islahayn guddida xagga dambe iska saxaysaa, laakiin iminka markaanu aragnay marba inay haadaan ka tuurayaan. Maanta doorasho ayay doonaysaa beesheeda, waxaa la yidhahdaa doorashay doonayaan, kursi baa ka maqan. Kursiga see lagu gaadhaya? Ma waxaa lagu gaadhayaa Somaliland kale oo dhan oo la colaysto? Ma waxaa lagu gaadhayaa min Awdal ilaa iyo Togdheer, barigii Togdheer oo la colaysta lagu gaadhayaa oo laga hadho? Yay qanciyeen maanta? Yay doonayeen inay cod ka helaan? Ninka doonaya maanta inuu madaxweyne noqdo waa inuu noqdaa nin qaranka u damqanaya, ugana damqasho badan madaxweynaha maanta jooga. Ninka maanta aan ka damqanin waxa dhacaya ee aan uga damqasho badnayn madaxweynaha maanta joogaa, adeer, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland codna ka heli maayo, kursina ka heli maayo. Ninka maanta ordi lahaa ee nabadda dooni lahaa waa ninka kursiga doonaya. Xaguu doonaya hadday tani dunto inuu madaxweyne ka noqdo? Beesha doonaysa in nin iyaga kasoo jeeda oo madaxweyne noqdaa, suu ku noqonaya? Beesha doonaysaa qof keliya inay ximbaarsanaato ee aanan u sinnayn, suu ani guddiga noqon karaa? Ninkaan anigii iyo ninka kale ee isaan isku xaafadda inaan u sinayn, ninka tush ku sitaa, aniga siduu iigu noqon karaa guddi?
Adeer, guddi maaha, waa guddi weliba aan maaragtay qurxiyey. Haddaan nidho guddi xisbiye, an waxaan u aqaanaa guddi nin aan reerkayaga ahayn inay yihiin.
Waayahay Mustafa Shiine, deegaankaagii baad odayaashii iyo waxgaradkii deegaankaaga iyo guddidii baad dhaliilaysaa. Ma laga yaabaa in dhaliisha aad deegaankaagii dhaliilayso aad kursi ku doonaysid?
Wallahi kursiga xaq baan u leeyahay inaan qabto. Shalayna kuraasi baan soo qabtay, ina Cigaal baan la shaqeeyey, Daahir Yaalay magacaabay, Siiraayay magacaabay. Haddaan kursi doonayo Muusan dee ammaani lahaa. Weli miyaad aragtaan oo madaxweyne Muuse ammaanaya? Anu qaranka ayaan difaacayaa, wanaaggaan arkayaa, qaladka ay sameeyeen baan saxayaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya waxaa weeye, meeshani kursi kuma xidhna, kursina lama fuulayo haddii aanu dalkani jirin. Laakiin kursi in anigu doonto, mid doorasho ah iyo mid dowladeedba, xaq baan u leeyahay. Urur baan samaysan kari lahaa, madaxweynehan dee la shaqayn lahaa, xisbigiisaan ku biiri lahaa. Waxa weye waxaan doonaan samayn karaya markaan kursi doonayo. Laakiin talaxumadan maaha beesheeda. Anigu iminka waxaan tegey gobolka Sanaag, cidii dirtay ma leh, anaa baxay, halkaa ka tegey. Waan tegey, waxaan la shiray maayarka magaalada, waxaan la shiray barasaabkii, waxaan la shiray odayaal deegaanka, waxaan la shiray guddi la sameeyo 15 xubno ka mid ah. Waxaan ka talinaynay reer Sanaag haddaanu nahay annaga tii 91-kii wayna taabatay, sida Laascaanood maaha. 91-kii Sanaag way oloshay, dagaal baa ka dhacay tuulo walba iyo degmo walba gobolka Sanaaga. Waxaan u tegey waxay ahayd inaanay mar labaad tii nagu dhacday 91-kii ilaa 93-kii ka heshiinay inaanay mar labaad nagu soo dhicin. Ilaahay amarkii waxaa shaqeeyey maamul gacmaha is haysta, guddi nabadgelyo, barasaab, maayir iyo taliyayaal ciidan iyo guddiyo odayaal ah. Waxaa la sameeyey guddi 15 ah. Si fiican bay shaqadu u socotaa. Dadkaasi dad balaayo doonaya gobolka Sanaag jooga ma aha. Reer Soolna waxaan leeyahay balaayadaa maanta joogta inuu halkaa ku joojino. Arrin siyaasadeed maaha, guddi reereed maaha. Guddi reereed hadday yihiin, waxaad arki lahayd iyagoo balaayada jirta dadkoo dhan u yeedhaya, ummadoo dhan casuumaya, iyagoo dadka qaarna caayaya ama maagaya ama diidaya oo odhanaya shirkayga kama soo qayb kartaan. Maad aragteen guddidaa? Waxba ku fogaan maayo intaan idhi, in maanta in badan baan ku idhi. Laakiin waxaan kuu sheegay waxa weeye, qarankan ciddii doonaysa inay madaxweyne ka noqotaa waa inay lexjeclo leedahay.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi Mustafa Shiine oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.